Male. Waxaan ku soo qaadan doonnaa ololihii ururada Somaliland ay ku soo jireen toddobaadkii ugu dambeeyey, si nadiifa oo gobonnimo leh oo sharaf leh, iyagoo ururo bilow ah, dimuqraadiyaddana bilow ku ah, ayay isku ilaalinayeen oo ay u socdeen. Caawa waxa u lahaa anigu dee maali berigaan u bixiyey xisbi dibjirka Waddani, moog tahay, waxba iga dhex hadlayaan malaynaya. Muu ahayn xisbi olole ku jira ee foodo la soo habeeye ba ahayd. Waxay siteen faashash baabuurta u saarayd oy dusha ka lulayeen, waxay ka dul tuurayeen dhagax. Dhowr iyo toban qof baa ku dakran. Dadka way caayayeen. "Halkaydin geli, Aadan Cabdi Cidlo, halkeed geli?" buu igu yidhi. Qaarno ha la socdo dee aqalkaygii unbaan geli baan ku idhi. Halkeed geli waa maxay? Waxaan ku idhi aqalkaygii unbaan geli. Muutuu biqaydakum, ciddii calool xun calooshooda ha u dhimato. Waxaan u malaynayaa ciidankii foodada ahaa ee faashashka ayaa meesha la soo raray. Waxay ku socdeen iyo waxay ku yaacayeen cay iyo waxay ahayd dhagax. Anigu marna ma odhan karo rajo ayaa u laaban qolada foodada ah. Waxaanay ugu laabnayn inan iyo inan yaroo inoo gaadhi dhakada ka saaranba dhagax buu tuurayay, cayna wuu samaynayey. Aadan Cabdi Ciidlada, halkeed geli? Dee aqalkaygaan geli baan ku idhi. Halkee ma iga saari aniga? Hadday qabsaan maaya, hadday 9 jeer qabsaan, maxaa iga qaadi kara? Mise noocanaa Ilaahay noo qaban boo nagu qabsanayaaba oo wax si loo codeeyo garanaya oo si loo socdo garanaya oo si loo ololeeyo maya garanaya. Fowda ahayd, olole anuu kuma tilmaami karo. Waxaa nasiib darraa in foodadaa uu soo agaasimay maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Ilaahay baan ka baqa, anu bili'aadan kama boqo. Waa nin walaalkaya, waa nin saaxiibkaya. Anigu bilowgii markuu ololaha ku jira Hargeysa iyadaa i diiddee in waxaasi ku jiro calooshiisa anu waan ogaa. Laakiin Koodbuur iyo 26-ka Juuna uu ka caanaystay ayaa i diiday. Wakaa cidlada baday, wakaa waddooyinka booholaha a baday. Inanku wiis qarin kari waaye xitaa inuu inan nasiib helay oo reer Hargeysa ah uu noqdo oo uu dadka u cadaalad sooro, wuu xukumi kari waaye. Annagu Maxamed Mooge baanu ka xunnahay, mujaahid buu ahaa degmadiisa. Mise Maxamuud Hay baanu ka xunnahay, mujaahid buu ahaa. Mise Axmed Dhagax baanu ka xunnahay, mujaahidiin bay ahaayeen. Laakiin kala qaybinta magaalada Cabdikariin Axmed Moogaa bilaabay oo kowka xumaanna ay u tahay. Markii aan lahaa war inankaasi cidle lagama helin, qabyaalad la'aan igu doorta buu leeyahay. War waa la idin khaldayaa isaga iyo Barkhad Batuun. Dadkaygaa dulliya, dadkayga maantay dabinta dhexda ka qaniisan yihiin. Maanta xaruntii 26-ka Juun lalaaye, tii Koodbuur lalaaye, tii Gacma Dheere lalaaye. Maantaa godkaan ku dhacnaaba god yahay. Laakiin Ilaahay waxba ma iloobo. Ilaahay lama khiyaamayn karo, ummaddana lama khiyaamayn karo. Wallee coday kuu siisay daacadnimo ayaanad khiyaamayn. Waxaa haddaba ka daran Cabdikariin Axmed Mooge caawa wuxuu garan waayey inuu yahay maayirkii magaalada Hargeysa. Wuxuu garan waayey inuu 2 milyan, 3 milyan oo qof nabadgelyadooda mas-uul ka yahay. Sida laysugu diraayo uu samaynayaana ay dhib yar tahay. Waxa caddaan ahayd inuu ururinayey tukhaamada uu shidaalka ku shubayey. Waxa caddaan ahayd inuu mikrofon dhex jituu "Soo baxa, qofkan inaga hadhaa qof maaha" uu lahaa. Haba yidhaahdo ha ololeeyo, laakiin dad nadiif waa u ololeeya inuu la hadlo soo maaha? Inagoo dabaajiir annaga noo soo hubeeyaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka daakhiliga, ina kaa shaqadiisa ha la xanibo, ina kaa saxiixiisa iyo shaqadiisa ha la xanibo. Haddii kale Hargeysa fartay dhexda ka qaniini doontaa. Caawa waxa isugu sigatay dirqi iyo tuxun. Ma idin u malaynoo ma idin qaadani inuu isagu soo abaabulay oo uu wadu baabuurta saarayay oo uu dadka la hadlay, u dhiiri gelinayay. Uma haysto inuu maayarkii magaalada yahay, uma haysto in nabadgelyada magaalada uu isagu mas-uul ka yahay, laakiin wuxuu ka doortay dibjirnimo, caloolxumo iyo cuqdad. Halkii ka ridana isagaa og. Anigu waxaan leeyahay dembi ku filan Caawa wuu qabaa ninkaasi, shaqadiisa ha laga joojo. Kusimana maayir ku-xigeenku inankaa nadiifta ah ee Khadar hasi ahaado golaha degaanka, xogayaha nadiifta ee isaguna magaalada joogee, ninka weynayna ha sii joogo. Shaqada golaha deegaanku saa ku socota. Laakiin inankaasi intuu maanta mudiyo noogu soo dhiibo dabaajiir daami iyo ka timi muxuu ah Hargeysa, inuu haddana yidhaahdo aroortana soo shaqa tagu yidhaa maayar baanahay, ma xukuumadda Somaliland ceeb bay ku tahay. Dembigaa ku filan baanu haynaa, isagaa caawa dadka soo raraya. Laakiin Cabdikariinow, caawa taatridis lahayd ma dhicin, mana dhacaso. Waxaysanu eegi doonnaa kadaraa u magac bixin, taariikhdaa ku magac bixin doonta. Waananu wada noolaan doonnaa, waana la joogi doonnaa Hargeysa. Adiga waad iga nasiib badanta. Aniga madaxweynuhu ima sharaxin, aniga Kulmiye anoo godobtiisa qaba ima sharaxin, aniga muxuu ahaa tolkay ima dooranoo waxa ku dhiiri galo oo ay igu doortaanoo maanta igaga cawdaan imaysin. Adiguba tol baad haydo, cadow maynu iskumaynu hayne. Haddii aad ka heshay cod 26-kii Juun iyo Koodbuur, haddii aad isleedahay waad khiyaamaysay, maantana dhabarka ka jebi. Ilaahii markaa taa ku siiyey baa maantana jooga. Ummaddanna lama khiyaamayn kara, taa ha ku daalin. Waxaana la eegi doonaa halka aayahaagu ku dambeeyo. Un badan baan uga digay anu ummadda Somaliland iyo reer Hargeysa, Sacad Muuse iyo Ciidagalaba iyo Isaaqba. War inankaasi iyo inanka Barkhad Batuulaydhaa labadaasiba ma aha shaadhkay huwan yihiin, waa kuwa soo baxay waxay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay Xuseen Maxamuud Jiciir maayarkii ugu horreeyey dimuquraadiyaddu ahaa, iyadoo dimuquraadiyadda aynu ku cusubnahay, innagoon waxba ka garanayn, innaga oo markaa bilow nagu ahayd buu maayar ka ahaa, dhex buu ka ahaa, nabadgelyadana isagaa mas-uul ka ahaa, wuu ka badbaaday, magacna uu ku leeyahy. Inankaa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko laba doorashada golayaasha iyo tii baarlamaanada iyo wixii qayla ahaa buu soo maray. Caayida ku dhacasay iyo sida tulki u caayiyey iyo sida dadku u caayiyey, Ilaah macbuudunbaa og. Waa taa aad ka doorateen Cabdikariin Axmed Mooge. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay, waxaad islahayd bal wax u yar kala beddel dadka, maad qaldanayn. Adiga ayaa faraha geliyey golaha deegaanka. Golaha deegaanka oo Cabdiraxmaan Solteeko dooranayoon la joogna baad soo faragelisay. Dambarkeedu waad haysaa. Adduunna wuu u dhigay Waddani, af iyo adina wuu ugu dagaalamayaa, saxiixina wuu ugu dagaalamayaa. Dee adiga ayay kuu taal, annaguna saasaanu kuu dul joognay, aadna saasaad yeeshay. Marka Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid isaguna wuu ka badbaaday intaasoo doorasho oo dalka ka dhacday, kumanuu ceeboobine. Maayar raadiyooga dhinaca ku haysto, wasiirka daakhiliga ee kolba joogiya jananka booliska ku xidhan buu ahaa. Cabdikariin Axmed Mooge inuu maayar yahay miyuu isku haystaa? Magaalada mas-uulka ah oo raadiyo buu haystaa oo wuxuu ku xidhan yahay wasiir. Wallaahi inanan araganu. Saa daraaddeed caawa dhibaataduu rid lahaa Ilaahay ma ridin. Sagaal dhagax baa ayaa na sigay halkaas Samartim agtiisaan taagnaa. Anigii bay igu leeyihin, "Aadan Cabdi Ciidlo, halkeed geli doontaa?" Maxaan anu maanay beddelayaan? Dee aqalkaygaan geli doonaa baan ku idhi. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, alla ilahe sidii lagugu lisa umaad hambayn. Anu maanta 26,000 haddaan heli lahaa, dadkaanaa sidaa sibiqdaa u heli lahaa. Ilaahay baan qadarin dee, laakiin tu ka sharaf badan baan heli doonaa. Marka waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Moogow, calooshaada iyo wixii qalbigaaga ku jira unbaad u dhiman doontaa. Wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro. Ummaddana isdili mayso, Isaaqna isdili maayo, doorashana way dhici, waana la kala heli. Imikadaa lafteedana foodadaa aad caawa bilowday, qof yaanu inaga maqnaan. Qofka maanta maqnaada inaga mid maaha, oo yaa ka mid ah, oo yuu wadaa, oo yuu ku dirayaa? Waa afkiisa, kama dhaaran karo. Waa loo joogay, dadkii jooga baa jooga. Marka waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga ma ahaan karo ninkaasi maayar haddana berri soo shaqo taga. Xisbigaa uu u go'ay ee uu dadka isaga diraya ha dhex joogo, maayar ku-xigeenka iyo xogayuhuna hawsha ha sii wadaan. Haddii kale meeshaa waa laisku dilayaa. Cabdikariinna waxaan leeyahay Ilaahay hayna wada jooja Hargeyso nabada, waana la wada joogaa. Cimrigeennuna waa da'yar yahay, waanaynu jiri doonnaa.